Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon kursigii tirsigiisu ahaa Hoob 86, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka soo boobay Beledweyne oo doorashadiisa lasoo gunaanaday. Xasan Sheikh iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir nin ay wataan ayaa kusoo baxay. Fahad Yaasiin walaalihiis oo musharaxiin ahaana oohin ayay afka furteen, iyagoo calaacalaya ayay kasoo hor muuqdeen warbaahinta Muqdisho. Faahfaahina ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheikh iyo Xamse iyo agaasime Mahad Salaad oo lagu daray Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ah wasiirka waxbarashada waxa ay go'aansadeen in lasoo xiro raggii ka dambeeyay Ikraan Tahliil Faarax afduubkeeda iyo dilkeeda, oo Fahad Yaasiin uu ugu horeeyo, maadaama lasoo laabay kursigii Fahad uu isku dhejinayay oo Hob 86. Xoga soo baxaya ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal siyaasadeed culus oo ka dhex qarxaya Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid. Saaxiib daawad ee soo dhowow muuqaalka ee laagaray faafi, nagu soo bir, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo kursiga tirsigiisuu yahay Hoob 86, kaas oo uu kusoo guulaystay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa doorashadiisa lagu soo gunaanaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kursigan waxaa la isku hayay doorashadiisa, waxaana lagu muransanaa in deegaan doorashadiisa laga soo wareejiyo, maadaama kursigan laga leeyahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursigan waxaa isku soo taagay musharaxiin fara badan, kuwaas oo u hanqaltaagaya hanashada kursigan si ay kaga mid noqdaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Balse taasi ma dhicin oo waxaa la raacsiiyey daadka ka gadaal markii Xasan Sheikh iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir ay isla garteen in kursigan lagu soo saaro nin ay iyaga wataan oo aan mucaarad ahayn. Waxaana kursigan loo doortay nin aada ugu dhow wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Waxaa kursigan isku soo sharaxay shakhsiyaad fara badan oo ugu horeeya Cabdinuur Maxamed oo ahaa agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada xilligii xas waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay Villa Soomaaliya. Cabdinuur iyo sidoo kale saaxiibo kale oo isaga la mid ahaa ayaa kursigan laga raacdeeyey oo laga buriyey. Siyaasiga Cabdinuur Maxamed Axmed oo horey usoo noqday agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada ee dowladii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay doorashadii kursiga loo diiday Fahad Yaasiin ee Hob 86, kaas oo doorashadiisa lagu soo gunaanaday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Kursigan ayaa waxaa kusoo baxay Doctor Maxamed Sheekh Axmed, kaas oo helay 98 cod oo gacantaag ah kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa. Cabdinuur Maxamed oo ka falceliyay doorashadaas ayaa ugu horeyn u mahad celiyey taageerayaashiisa iyo saaxiibadii la shaqeynayay intaa uu ku guda jiray ololaha doorashada ama kambeynka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuusan guuldaraysanin, isagoo sababta ku sheegay inuusan tartan dhicin, islamarkaana doorashada ay ahayd mid lagu shubtay uun. Tartankii kursiga kumaan guuldaraysan oo qoraalkani kama dhigna shaacinta in la iga adkaaday, maxaa yeelay tartanba ma jirin, ayuu qoraalkan ku yidhi Cabdinuur. Sidoo kale wuxuu ayaan darro weyn ku tilmaamay in isaga iyo musharaxiintii kale loo diiday inay u tartamaan kursigaasi oo ka mid ahaa kuraastii uu khilaafka ka taagnaa ilaa sanadii aynu kasoo gudubnay ee 2022. Waxa ayaan darro ah inaan naloo ogolaan u tartamidda kursiga iyada oo aanay sababtu ahayn inaan buuxin weynay shuruudihii, ayuu mar kale hadalkiisa raaciyey Cabdinuur. Haddaba Cabdinuur oo soo qoray qoraal dheer ayaa qoraalkiisa u dhignaa sida tan: Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto U mahadcelinta qoyskayga, saaxiibaday, taageerayaashayda iyo dadka deegaan doorashada kursiga Hob 86, kuwaasi oo i garab istaagay usbuucyadii lasoo dhaafay iyo muddadii aan halganka ugu jiray ka qaybgelidda tartanka hogaaminta iyo matalaadda dadkayga. Waxaa sharaf ii ah oo farxad i geliyey taageerada weyn ee aad ii muujiseen intii aan ku guda jiray geedigan siyaasadeed. Arrintaasi waxay dhab ahaan marag u noqotay in aan la hor istaagi karin dhallinyaradeenna doonaysa inay matalaan dadkooda. Qodob baanse rabaa inaan hoosta ka xariiqo: tartankii kursiga kumaan guuldaraysan, oo qoraalkani kama dhigna shaacinta in lagaga adkaaday, maxaa yeelay tartanba ma jirin. Waxaan keliya fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan la dabaaldego dhammaan dadkii qaybta ka ahaa halganka. Awoodda codkeennu wuxuu inoo suurtageliyey inaan taariikh reebno. Waa ayaan darro ama waxa ayaan darro ah inaan naloo ogolaan u tartamidda kursiga, iyada oo aanay sababtu ahayn inaan buuxin waayay shuruudihii, balse taa beddelkeeda waa nala hor istaagay markii la arkay aaminaadda iyo kalsoonida aad ku qabtaan hogaaminteyda oo ahayd mid cad oo muuqatay. Malaayiin ka mid ah dhalinyarada qarankeenna ayaa leh hami sare oo hogaamin, waxayna diyaar u yihiin inay isbeddel u horseedaan dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ay awoodaan hogaaminta dalkooda. Inaan arrintaas caddeeyey ayaana u raadinaya kursiga. Hankeyga la xiriira in dhabbo iyo dariiq cusub loo jeexo da'yarteennu wuu sii xoogaystay. Waxaan adeegsan doonaa dhammaan hababka kala duwan iyo kuwa sharci ee inoo furan si aan u xaqiijino xaqeenna matalaadda dhalinyarada iyo dadka uu ka dhexeeyo kursiga Hob 86. Balse inta ka horeysa, qoraalkani waxaan uga dan lahaa u mahadcelinta qof kasta oo idinka ka mid ah oo marxaladan i garab istaagay. Cabdinuur Maxamed Axmed oo u sharaxnaa kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 86 ayaana sidaasi kusoo qoray barta uu ka isticmaalo social mediaha, gaar ahaan barta Facebook. Cabdinuur iyo sidoo kale saaxiibo kale oo Khaalid Gaabane uu ka mid yahay ayaa kursigan u taagnaa, balse ugu dambeyn waa loo diiday in ay u tartamaan, inay ku guuleystaan iska daaye. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa kursigan ku fadhiyey 4tii sano ama 5tii sano aynu kasoo gudubnay. Sidoo kale Faarax kursigan waxa uu ka lahaa hami siyaasadeed, balse waxaa lasoo wariyey markii loo magacaabay wasiirka waxbarashada inuu ka tanaasulay oo tartamida kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 86. Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxa uu kasoo jeedaa beesha reer oo Xasan. Isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay ahaayeen saaxiibo aada u legdama, haddana hal beel kasoo wada jeeda. Faarax Sheekh Cabdiqaadir isagoo ku maqan dal dibadda ku yaala xaalado caafimaad dartood ayaa waxaa lasoo wariyey in markaasiba uu dalbaday in kursigan aan loo tartami karin ilaa uu kasoo laabto, balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligii doorashada si booba ayuu kusoo qaatay kursigan, isagoo doorashadiisa u tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si weliba ha noqotee, kursigan oo isqabqabsigiisa uu soo taagnaa sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2022 ayaa hadda xal ugu dambeyn loo helay, iyadoo doorashada kursigan lagu qabtay Muqdisho, taasoo fariin cad u ah in kursigan lasoo laabay buuggiisii, iminkana uu ka mid noqonayo kuraasta rasmiga ah ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saaxiibo kale ayaa waxaa lagu eedeynayaa kiisas dhowr ah oo uu ugu xanuun badan yahay kiiska sarkaal Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo aanan ilaa iyo haatan cadaaladda la waafajinin, sidoo kalena qoyskeeda aysan behelin wax cadaalad ah. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa aamustay kadib markii Farmaajo uu ka baxay Villa Soomaaliya, Xasan Sheekhna uu galay. Waxa ay sheegtay in Xasan Sheekh ay ka filaysay cadaalad, balse ay ka weyday. Waxa ay tibaaxday in ololaha doorashada keliya uun uu kusoo galay, balse mowqifkiisa ugu weyn aysan ahayn in Ikraan uu cadaalad u raadiyo.
Saaxiibayaal, daawadayaal, xogahaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee inaga soo gaaray gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Saaxiib daawadee, soo dhow muuqaalka ee lagaray faafi nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawadee, tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.